Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayaa qayb ka ahaa munaasabad loo qabatay ciidamo ka qalinjebiyey dugsiga tababarada dalka Itoobiya, taasi oo muddooyinkii u dambeeyey tababarkaasi uga socday kuliyadda tababarta ciidamada militariga dalka Itoobiya. Waxaana munaasabadaasi ay saraakiishaasi ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dalka Itoobiya ay ku qalinjebinayeen ka qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Ambassador Aadan Geedi Qayaad, oo wehelinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska mudane Faysal Maxamuud Siciid iyo xubno ka tirsan safaaradda Somaliland ee dalka Itoobiya. Waxaana sidoo kale ka qayb galay munaasabadaasi qalinjebinta taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Itoobiya. Munaasabadda kadib waxa ay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya iyo mas'uuliyiintii kale ee wehelinayay ay kulan la qaateen taliyaha ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo safiirka Kenya u fadhiya dalka Itoobiya iyo madax kale oo kala duwan, kuwaasi oo kasoo qayb galay munaasabadaasi ay ku qalinjebinayeen saraakiishaasi kala duwan ee ka qalinjebinayay kuliyadda tababarka ciidamada militariga dalka Itoobiya. Waxaana safiirka iyo mas'uuliyiinta kale ee Somaliland ka socotay ay kala hadleen madaxdaasi kala duwan ee halkaasi ay kula kulmeen sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya wadamada Somaliland, Itoobiya iyo Somaliland iyo Kenya. Waxaana uu sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Ambassador Aadan Geedi Qayaad, uu dowladda Itoobiya ku bogaadiyey deeqaha waxbarasho ee kala duwan ee Somaliland mar walba ay siiso, haddiiba ay noqoto dhinaca waxbarashada iyo sidoo kale marka ay ka caawinayso dowladda Itoobiya dhanka tababarada ciidamada militariga iyo booliiska Somaliland. Maaha markii ugu horreysay ee dowladda federaalka Itoobiya tababaro dhinaca militariga ah ay iska kaashadaan Somaliland.